Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Somali Code ama Mohamed Cali Bilaal. Sidii caadada inoo ahayd, waxaa inoo socday casharahan kaga hadlaynay Introduction to Windows Server 2012 Release 2 iyo Linux. Insha Allah aan soo diyaari doono. Sida aad nala socoteen casharadii hore, waxaan la soo degnay VMware, Oracle VMware Virtual Box. Dan haddana waxaan ku install gareynay Windows Serverkii aan ku install gareynay, anagoo u bixinay namekii siinay serverka, haddana harddiska siinay, wax oo dhan aan siinay. Haddii aad micnihii Windows Serverka wuxuu yahay, insha Allah waxaan jeclaystay inaad casharada hore aad la soo socotid. Waxaan sii galaynaa maanta inaan renaming siino ayaan doonayaa local serverkeeni. Hortaan daarano, start baa leedahay, normal start, adigoo ka bilaaba xagga kana start waad ka dhigi kadhaa falaartaas shortcut. Insha Allah waan daaraynaa, waa noo soo daarmayo insha Allah. Kadib waxaan doonaynaa renaming baan siinaynaa local serverka ayaan name ka siinaynaa, magac baan siinaynaa, computerka nameka ayaan bedelaynaa. Then insha Allah waxaan ku xijinaynaa sida loo manage garaya accountkaaga cPanelka ee Windows serverka. Insha Allah waxaan kasoo diyaari doonaa Linuxkan, casharaan kasoo diyaari doonaa sida loo isticmaalana Linuxka iyo command lineskiisa all, micnihii inaan idin fahansiinaya doonana insha Allah. Xoogaa yar wait sugaynaa intuu soo kacayo. Control delete. Waxaan galaynaa administratorkaan ka galaynaa oo aan markii hore usoo sameysanay password. Insha Allah waan soo galnay Windows serverka ayaan ku jirnaa. Insha Allah wax walba micnihi hagaag bay noo noqon doonaan. Server managerkii dashboardka ayaan egaynaa. Dashboardka ayaan joognaa insha Allah. Maanta waxaan baranaynaa casharkeen waxa weeye local serviga ayaan computer nameka ayaan siinaynaa, magaca ka bedelaynaa, magac ayaan siisanaynaa insha Allah. Local serviga tagaysaa insha Allah, inay la socota ayaan jeclaan lahaa. Local serviga ayaa tagaysaa, dashboardka joogsama, local serviga ayaa tagaysaa. Local computer namekeena waxa weeye win iyo waxaas weeye. Workshop, work group, Windows update not configured, never Windows firewall waa private on remote management. Insha Allah maanta shaqadeen waxa weeye computer name, sida serverka loogu bedelo computer nameka, computer descriptionka. Computer namekeena waa waxaas weeye, waana ka bedeli doonaa. Change baad tegaysaa, halkaas ayaa waxaa u bedelaysaa Windows ama server 2012. Domain member of work group noo ahaanaya hadeer, laakiin markii aan doonayno networking ahaan, markaan rabno inaan computerada kale kusoo xiri doono insha Allah, aan ka booqan doono computer kale anagoo aan serverkan ka maamuli doona, domain ayaan samaysan doonaa. Laakiin hadeer shaqadeena ma ahan. Hadeer waxa weeye waxaan baranaynaa Windows serverka ayaan baranaynaa hadeer insha Allah. Windows serverka sida loogu isticmaali doono insha Allah, Microsoft Solution Associate iyo expert iyo professional saddexdaba insha Allah waan ku xujin doonaa lectureska kan. Marka hore sida micnuu u shaqeeyo Windows serverka ayaa idin baraya, kadibna Linux, kadibna waxaan geli doonaa sida loogu shaqeeyo networkan ahaan computer Windows serverka aan ku dhaho, sorry. Marka magacii waan ka bedelnay, server 2012 ayaan ka dhignay. Domainka hadeer ma taabanayno, okay baan leenahay. Insha Allah restart noo dirayaa.
Yes, you must restart your computer. So I'm like, yes, okay, close, restart now. Then waan sugaynaa, wuu soo restart gareynayaa. Insha Allah casharo badan aan kasoo diyaari doonaa Microsoftiga, annagoo ka bilaabeynaa associate-ka, kadib ku xijinayna professionalka, kadib kusii xijinayna Microsoft Solution Expert. Sidaad skill ugu yeelan lahayd bay networkna iyadoo ah. Insha Allah shaqada dambe aan kasoo diyaari doona ay noqonaysaa annagoo isticmaalayna Windows Server 2012 Release 2, insha Allah. Okay, unoo daaray. Control delete ABC. Shaashadda ayuuna geen doonaa. Waxaan fiiri doonaa, waxaan soo jeekin kari doonaa insha Allah inuu serverkeena namekii ka bedelay iyo in kale ayaan idin tusi doonaa. Yes, dashboardka waan joognaa. Insha Allah local serverka tag. Server computer namekeena waxaa weeye server 2012. Insha Allah lectureka ku xigo insha Allah waxaan gali doonaa ama sharxi doonaa account managementiga, sida control panelkaaga aad u manage gareetid Windows serverka, sida loo manage gareyn doono account managementigaaga, control C panelka, so sida loo sameeyo Windows serverka, sida loogu sameeyo users iyo guests iyo administratorda, si loo kala saaro insha Allah biidn illahi tacaala kariim. Haddii aad ka heshay casharadatan, please waxaan kaa codsanayaa share, like iyo comment iyo subscribe, please. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe siisid haddii aad hal xaba ka wadaatid, haddaad ka fahantay hataa at least one point, haddii aad ka fahantay hataa waa faa'iido kusoo kordhay insha Allah. Waxaan jeclaan lahaana asxaabtaada inaad u share gareyso, qofkii xiiseynaya iyo qofkii u baahanba, insha Allah biidn illahi tacaala kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.